Markaa UK ka daaya inaad iyo dabkaa aad taageeraysaan iyo dagaalka aad rabtaan inuu galbeed ka dhaco.
Inaadeer, dagaal ma rabnee, ninkan maxaa xilka looga qaaday? Samaroynaysa dagaalamay, adna waad ogtahay, adna waan ogahay.
Inaad loo dagaalami karaa cid lama ninkan xilka waxa lagu soo eedeeyey, waxa lagama qaadin xilka, laakiin waxa lagu soo eedeeyey baan kuu sheegayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaa tiri? Samaro inuu dagaalamay? Sharafe, waa ku sharfay xabiibti, guriga qolkaaga waa kugu shafray, raalli noqo. Maxaa tiri? Samaro ma dagaalamayo?
Waaya, anaa ku hadlay, sug, waad imarkaad walaal soo gashay, aan anigu hadla haddabe.
Waad noo sheegaysaa haddaad dagaalamaysid iyo jabhadaada waa
Haa, anigu waxaan idiin sheegayaa ina Abiib horta waa siyaasi dhalinyaraha oo soo shaacbaxay. Ninkaasi waxa lagu soo eedeeyey waa dhab.
Maxaa lagu soo eedeeyey?
Somaliland, haa, cadowga Somaliland oo dhan baa lacagaha uu ka soo qaatay.
Haye.
Wuxuu ka soo qaatay G21, wuxuu ka soo qaatay Xasan Sheikh, wuxuu ka soo qaatay Geelle. Lacagihiisii intuu akoonka ku shubtay oo meel dhigtay ayuu u diiday shacabkiisiina inay qaxaan oo yidhi Somaliland Borama ka yidhi. Aqlabiyadda baarlamankana isagaa haysta.
Meeqa kun buu soo qaatay? Bal ninka waaba lacagaysanya, ku soco.
65 xildhibaan buu haystaa. Lacagtiina wuu soo qaatay, baasaboorkii Jabuutiyaanka wuu soo qaatay. Wax alaala wuxuu fuliyey iyo wax alaala wuxuu sameeyeyna ma jirta. Somaliland buu kaga dhawaaqay Boorame.
Hadda Cumarow, maalintuu mikrofon ku hadlay wuxuu yidhi $1000 telefoonka iguma jirto, gaadhina ma liyo, gaadhiga saaxiibkay baan wataa, waana kuu daari karaa.
Waa beentiisa. Waxaa lagu soo eedeeyey baasaboorka Jabuutina wuu soo qaatay, Soomaaliyana lacag buu ka qaatay, cid kastoo cadowga Somalilandna lacag buu ka soo qaatay, wuu soo u haystaa lacagtiisii, laakiin wixii ay doonayeen uma fulin.
Proof ma haystaa?
Oo waa qaran dumis baa war bal muur galde kinkiyo muur galde waa laga suuray oo waa qaran dumis baa leedahay.
Dee annaga mar haddii uu lacagtiina soo qaatay, qarankiina aan waxba ku samayn, annaga maxaa naga galay? Annaga mar haddaanu wixii loo soo igmaday aanu fulin.
Daahabar yar, igaba xishoon maysid, ma ii doorun baa meesha ka niikinaya, maad iisii daysid.
Maya, waa kuu dhiibayaa dahiidkiisu ku gaadhin hadhow jawaabta.
Miidku yuuna ku gaadhin. Marka waxa weeyaan In Abiib xilka laga qaado Muuse Biixi baa ka dhowaan ku 65 baarlaman u haystaa.
Siinayaa habar yar Yuusuf.
Ninkaasi dadkiisii inay qaxaan buu diiday, lacagtiisiina guryuu ku dhistay.
Maya Cumarow, Isqabadsii waa cada waa qaran dumis, lacag buu soo qaatay iyo xilka lagama qaadi karo.
Raganimo.
Markee fiyowda ama marka hore mise marka dambe marku
Qarandumis ma aha de, muxuu qarandumis u ahaanaya haddii cadowga Somaliland lacag ku soo siiyaan qaado? Lacag waa qaadasho. Lacagi waa qaadasho.
Maxaa lagu soo eedeeyey marka hadduusan qaran dumis ahayn?
Eeg hadda, Cali Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi lacagi waa qaadasho, codkana waa aniga buu yidhi. Marka waxa weeye lacagtiina wuu soo qaatay, qarankiisiina wuu taageeray. Maxaad ka rabtaa kale?
Maxaa lagu soo eedeeyey marka hadduu dee lacag soo qaatay qarankiina taageer eedan warqadan ka hadlo?
Weligeed baa la eedeeye cid Muuse Biixiyo xilka laga qaadaa ka dhow. 65 baarlaman uu haystaa.
Shiiqow, faan badana Muuse Bixiya xilka qaadaya.
Dee baarlamankaa ka qaadi kara, baarlamanka waa laga aqlabiyad badan yahay. Maxaad ka sheekeyn?
Haye muur muur haye ku soco, yaa ku xiga? Inanta sii ku sii daa walaal sharafe.
Sharaf.
Wuxuu yidhi waa qaran dumis oo jiisi goormuu lacag soo qaatay? Bal lacagtaa naga dabagel, ninku waaba lacagaysan yahay. Ku soco.
Wax uu lacag qaatay ma jirto. Reerahan waxa weeyaan iyagu marba waxay afkooda kasoo baxay ku dhawaaqaan. Ninkani baasaboor kaliyuu kasoo qaatay, reabtigii baana soo siiyey. Laakiin waxaan u sheegayaa, Muuse Bixiyaa ridi kara? Adigoo adigii lahay Muuse Bixi ma dhaxal buu u helay kursigan?
Muuse Bixi xoog buu ku haystaa meesha, waqtigiisa uba dhamaaday.
Habari waa la nacay, soo ma ogid? Dar
Hadda xoog buu yaa ka xoog buu ku haystaa Muuse meesha, sanad kaleuba ku dirsanaysaan maqlay.
Maya, kuma haysan karo, kuma haysan karo, kuma haysan, wuuna ku haysan karin. Waa in laysku baabaa u dhow.
Waan
Waa laysku baaba'aya. Ninka laandheeraha ah waad arkaysaan ee shafku 5ta mitir la eg yahay, aqli buu ciyaaray. Maxay rabteen inuu ku dhawaaqo? Maxay inuu ku dhawaaqo?
Maya, warqad baa la soo saaray, waxaa la yidhi 25-ka xilka waa xilka xayuubin.
Ma isaga?
Haa.
Waxaa la yidhi inkastaa malkada xiisiya meel looga soo dego, Muuse waa muusihiisii. Muuse hadduu wax xayuubiyo, hadduuna waxba xayuubin, ninkan horta magac buu ku helay, intaasoo qof baa u codaysay. Maanta hadduu isbedelana intaasoo qof iyo inka badan baa u taagan. Ma fahantay? Muuse iska badaa, ninkan waa nin Samaroona, halkan iska dhig. Muuse marka runta laga hadlo, wakaa maxay ahaydeen dowladda uu isagu maanta hayo, ma cid buu u aabba yeelay? Aawa dadku dagaalka geliyey, kabahoodii baa la waayay, iyagii iska daayay.
Muuse iska daa walaa, adusa Samaroon ma tihid, quruxey?
Haa, Samaroon baan ahay. Muuse
Maxaa xilka loo eeg? Waxaad ka hadashaa Maxamed Abiib wuu idin matalaaye. Sababta 25-ka mooshin loo keenay xilka looga qaadaya maxay tahay? Muxuu sameeyey galabsaday?
Dee ma dowlad baa meesha ka jirto? Adiga arkay maqaaxi inay tahay ridaa ka cashaysee.
Haye, muxuu la qaylinaya marka oo dadka Boorama inta isugu soo baxay uu lahaa marka waa yahay?
Dee wuxuu u lahaa, wuxuu arkayaa meesha inayna wax saxa ka jirin, meesha inay maxay ahaydeen ay nin walba wuxuu doono uu ku hadlayo, meesha inuu nin walba hungurigiisa u cararayo. Ma cid baa cid wax u ogol? Kuwii buurta saarnaa ma laga soo dejiyey maalmo dhaweyd lahaa waa isqaawinaya.
Waa Muurgal, bal muurgal, stopow muurgal, waan gartay.
Mayo, iska soo daa, iska soo daa. Kole wax macno la sheegi maayo isagune, iska soo daa.
Haa, may suldaan baa ku xiga, suldaana ku
Horta inantaa Musti si fiican bay u hadashay oo gobonimo leh. Horta UK waa ku salaamay in adeer. Waxa weeye ninkaa haddaan kusoo dhawaado warqadaa kuu saaran halkaas. Horta xildhibaanka waa la soo eedeeyo, waxaana soo eedeeyey xukuumadda. Marka Dowladda Somaliland iyo xukuumadduna labay kala yihiin.
Samafala waa ku salaamay, soo dhawow.
Xukuumadda Muuse ee fashilantay Somaliland way ku rafatay.
Xukuumadda yaa iskale? Soo Muuse madax kama?
Muuse hadduu leeyahay, Muuse walaal waa shaksi iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan iyo xukuumaddiisu imika waa xukuumad gabaabsi ah, dadkuna way kasoo horjeedaan 99%, waana la bedeli doonaa. Haddii waxaa lagu bedeli doonaa laba midun bay noqonaa, amba qori caaradi baa lagu bedeli doonaa.
War waaba la eryayaa baa la yidhi. Ninkan ka hadal, Muuse isagaa meesha iskale, cidna kama bedel.
Ninkan lama eryi karo walaalo, ninkan waa la doortay, cod shacab buu ku joogaa. Dadkii usoo baxay maalinta dhaweedna waxay ahaayeen taageerayaashiisii iyo deegaankiisii. Waxa weeye eedeyntan la soo jeediyey warqaduna baarlamaanka maadaama loo soo jeediyey, gudoomiyuhu soo dhigay maalinta Khamiista 25-ka bishaana kala cadaanaysaayo. Waxa weeye baarlamaanku amba way soo xaadirayaanoo saas ku dhiman doonaa warqadaasay ku dhiman doontaa, amba kiiskaasi, amba waxa weeyaan waxay odhan doonaan mar walba 100%. Waxa weeye Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran, shacab baana soo doortay, eedaasna waxa weeye way ka meeshay ka saari doonaan. Marka taas wax weyn maaha, laakiin dood baan rabaa inaan in yar idiin keeno oo aan weliba dadka deegaamada kale ee u badan, weliba deegaamada bariga amba beesha gaarka ah ee Somaliland ay
Muurgal abaayo qurxi, muurgal.
Musabixii ay sira far saareen. Horta ilma adeerayaal, waxa aan arkayaa imika social mediaha aad waxa ugu xiiqday reer Awdal iyo Samroon.
Okay, mawduucay ka bixin, please.
May, mawduuca ka bixi maayo.
Mawduucaygu waa baar Anigu uma soo furin kuwa horan tuuro oo Khaatumo iyo Xamar ka hadlay.
Eeg, mawduuc.
Xitaa ma ogoli wax Khaatumo iyo wax Xamar iyo qolka. Mawduucayga wax kalaan soo furtay. Dhegayso, su-aal baa ku weydiiyey. Warqadda waxaa ku qoran 25-ka Khamiista, maalinta Khamiista waxaa xilka xayuubis lagu samaynayaa Maxamed Abiib Yuusuf, waxaana la soo taagi doonaa maxkamadda, wuxuuna galay dembi qaran, qodob hebel, qodob hebel, saddex qodob baa ku qoran.
Walaal, yaa xilka xayuubinta daba ku samaynaya?
De waa ku wadaa muurgal xilka xayuubinta, ilaan maqaaxid dad bay xidhan tahay muurgal. Kuwa sharci darrada ku fadhiya ka xayuubinay maqaaxid meesha ma cirri miskiinka waxba qaadi waay isaga qaaday.
Warqadda yaa soo saaray mataqaanaa UK warqadda imika qoran?
Daxaad muurgal nadar waa hadashay, samafalaan siinayaa.
Ee walaal Faratoon ayaa soo saaray.
Nadar muurgal. Somaliland eeg, dhegey, horta waxa fiican runta in la isu sheego. Meeshan Muusa haysta, Faratoonna wuu la haystaa, Saleemaan Gaallo wuu la haystaa. Inay khiyaaliga iyo been isugu sheekaysaan wax fiican in runta la isugu sheekeeyo. Saxiixoodaa shaqeeya. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay warqadda ninka lagu soo eedeeyay in xilka laga xayuubiyo, maxkamadna la soo taago, qofka hor istaagaya nimankani way samaynayaan baa loo baahan yahay. Samafalaana siinaya, samafala.
Waxaa walaal hor istaagaya baarlamaanka ayaa hor istaagaya oo
Baarlamaanka maxay ku shaqeeyaan? Baarlamaanka yaa amra 2 sano.
Baarlamaanku waa mucaarid 100% maanta. Waxa weeyaan waxay u badan yihiin xisbiyada mucaaridka.
Mucaaradku awood noocee leeyihiin?
Waxay leeyihiin
Walaal, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Ninkaa waxba ka
Waad hadashee, muudh ii gal inaadan quruxo, muudh ii gal beentii khiyaaliga.
Maya, waxba laga Horta dhibaatada horta waan ku
Intaas ka jirtaan samafalow sii
Inaad UK la dheero yara kaadi laan dheere.
horta waan ku salaamay Baris. Maya, aniga la siiyey may gaamo.
Samafalaa siiya, sugdaya, waad hadashay.
Daa'im ku yaar yimid, annaga ka horreynay bulukaadi.
Inaad samafala waa hadashee, de iga degde. Samafalaan siiya, maxaa qaldan? Soo adiga mar hore ku siiya.
Waayo inaadan waxaan ku dhegeyso Anaa kuu sheegaye.
Samafalo ku soco.
Horta dhibaatada taagani waxa weeye in Abiib waa la casilayaa iyo lama casilayo. Waxa keenay reerkii meesha iska lahaayee Isaaqii buu qancin waayey oo uu ka soo hor jeestay. Maalin dhoweed Jabuuti buu tegey. Khaladka weyn ee lagu haystaa waxa weeye Jabuuti baa lagu casuumay. Jabuuti markii la yidhi maxaa ku geeyeyna, Maxamed in la yidhaahdo Maxamed MSS TV kan la yidhaahdo MMTV ka haysta oo dee Muuse ay ilmaaderiyiin ayaa waraystay oo yidhi maxaa Jabuuti ku geeyey? Ma aha ay wariye maaha, waa ruufiyaan weeye, waa ruufiyaan. Yacni Muuse yidhi weydii ninkaa, afti ka qaad, waanuu ka qaaday ilig ninka la yidhahdo. Waxaan u sheegay inuu uu tegey muxuu ahaa Jabuuti. Dee Jabuuti annagu col ma nihin buu yidhi, shacab haddaanu nahay dee Muuse colyiin, caddaan buu u sheegay.
Halkaa bad buu ka galay. Xaggan kale Isaaqa waa ku dhex dheereeyo. Waxay arkeen inuu nin xiniiyale yahay. Anigu reerkan ka dhashayna nin alla ninka xiniyahale xiniyahay ka saaraan. Adeerkii Professor Samatar bay